Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Fadlan ha hilmaamin maanta oo kale inaad akhriso Suuratul Kahfi, xiriirinta qaraabadana aad badiso. U ducey dadkeenna inuu Ilaahay qalbigooda isku soo duwo, maxaa yeelay dadkeenna maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen kuwo tusaale loo soo qaato oo la yidhahdo Soomaali waa nooca ama waa caynka. Dhibaato meelo badan way ka jirtaa, laakiin in Ilaahay dalkeenna inoo hagaajiyo aan ku ducaysano mar walba, sidoo kalena aan ka qaadno waddooyinka dadka waxa dhibaya. Aan soo laabanno qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono. Waxaa ka mid ah Indonesiya, xaaladda adag ee ay wajahayso, duufaanada iyo dhuldilaaca halkaasi ka dhacay, xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo war ka soo saaray Yaasir Abushabaab iyo arrintiisa, iyo xubnaha Yaasir Abushabaab oo soo bandhigay iyagoo aasaya, iyo sidoo kale macluumaadka ay bixiyeen qaabkii uu u dhintay. Kooxda Yaasir Abushabaab oo ka hadashay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa maxaa ka jira fariinta la gaarsiiyey saraakiisha amniga ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan madaxda ku sugan caalamka, inay feejignaadaan tan iyo dilkii loo geystay sarkaal ka tirsan Xisbullah. Wejiga labaad ee wareegga wadahadalka ee la doonayo in la aado, wadahadaladaasoo la doonayo in xal loogu helo arrinta khilaafka ee hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta. Dalka Maraykanka weli ciidanka ICE loo yaqaano ayaa waxay dhibaato ay ku hayaan dadka madowga ah, xitaa dadkii kale ee haystay dhalashada dalka Maraykanka, kuwaasoo qaarkood la arkayay iyada oo lasoo xirayo, baaritaan lagu sameynayo, waqti laga luminayo, xitaa qaarkood iyadoo dhalashada dalkaasi Maraykanka haysta. Culayskii ayaa sii kordhaya. Soomaalida halkaasi ku nool aad ha u taxadaraano marka laga hadlayo howlgallada ay ciidamada sameynayaan, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan golaha Islaamka ee dalka Maraykanka iyo Soomaalidaba ay hadleen oo ay yidhaahdeen Madaxweyne Trump waxyaabo badan ayuu boor isku qaris uu ku dhex wadaa marka la eego culayska la saarayo ee dadka madowga ah iyo dadka Islaamka ah, iyadoo arrimaha doorashada qeyb ay ka tahay arrintan. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah qorshaha la doonayo in dadkani dib loogu celiyo dalalkooda. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka marka iyo xubnaha warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan Madaxweyne Trump magaalada Minneapolis si uu arko horumarka ballaaran ee halkaasi ka soconaya iyo magaalooyinka Soomaalida ay degaan ee gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah. Waxay fariin u direen qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha. Dowlado badan ayaa ka hadlay iyo dad si weyn looga yaqaano caalamka, waxaana yidhaahdeen tani waa qorsho la doonayo in lagu takooro bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka soo galootiga ee ku nool dalka Maraykanka. Indonesiya haddii aan eegnana, xaalad adag ayay wajahaysaa. 830 ruux in ka badan ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen daadad xooggan oo halkaasi ku dhiftay, gaar ahaan jasiiradda Sumatra lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa la arkaya dhuldilaac xooggan oo halkaasi ka dhacay, iyadoo wadooyinkii xitaa ay burbureen oo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Indonesiya. Aan u duceyna dadkaasi wajahaya marxaladaha adag ee Islaamka. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxa ay ka hadleen dilka Yaasir Abushabaab oo shalay ku geeriyooday magaalada Gaza. Warar kala duwan ay kasoo baxayaan habka loo dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan ee kooxda uu hogaaminayey ee Awoodda Shacabkana waxa ay shaaci ay ka qaadeen qaabkii uu u dhintay Yaasir Abushabaab. War-saxaafadeedka xoogaga iskacaabinta ka soo baxay haddii aan ku horumarno, waxay shaaci ka qaadeen in tani ay ka dhigan tahay halka uu ku dambaynayo masiirka ruux kasta oo khiyaaneeya dadkiisa, dhulkiisa iyo sidoo kale diintiisa. Waxaana ay sheegeen in Yaasir Abushabaab uu ahaa sida aalad ay adeegsadaan ciidamada Israa'iil si loo dhibaateeyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Markaad eegta ninkan, dembiyadii uu ku eedaysnaa aad ayay u badan yihiin, waxaana qayb ka ah xitaa inuu afduubanayay qaar ka mid a dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo ciidamada Israa'iil loo geynayay si loogu dabo eheladooda oo la yidhaahdo haddii aadan idinka imaanina wax dhibaato la gaarsiinayaa ehelada la idinka haysto. Tusaale waxaa loo soo qaadan karayaa qaar ka mid a dumarkii uu afduubtay si aabbayaashu dabin loogu dhigo oo ay u tagaan ama isugu dhiibaan ciidamada Israa'iil. Waxaa ninkan hore loogu eedeeyey in uu muwaadiniinta reer Gaza u gacangeliyo ciidamada Israa'iil, inuu abuuro kooxo amni darro sameynayey, inuu gargaarka dhacay iyo sidoo kale inuu amni darro uu ka abuuray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waxaana ay shaacay ka qaadeen xogaga iska cabinta ee Xamaas inay aaday ugu faraxsan yihiin ehelada iyo qoysaska iyo qabaa'ilka uu ka soo jeeday ninkan, maadaama ay gebi ahaan iska bariyeeleen oo ay yidhaahdeen annaga nagama tirsana. Abushabaab waxaa xitaa la sheegay in dadkiisa uu dhibaato u geystay.
War-saxaafadeedka xoogaga ka soo baxay waxaa kaloo lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay ninkan ay difaacaan, maadaama iyaga uu u adeegayay. Sidoo kalena waxay sheegeen tani inay qeyb ay ka tahay qorshaha fashilka ah ee ciidamada Israa'iil ay mareegayaan marka la eego magaalada Gaza iyo halista ay la doonayeen. Ninkan waxaa la doonaya in laga dhigo ninka ugu sarreeya guud ahaan magaalada Gaza iyo maamulka la doonayo in loo sameeyo. Xitaa waxaa la sheegay dowlada Carbeed iyo sidoo kale Maraykanka in laga dhaadhiciyey. Waa tii shalay aan idinla wadaagay in Novembar bishii ahayd inuu la kulmay Jared Kushner iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, kulankaas oo ka dhacay halka saldhigga Maraykanka uu ka dhigtay, oo la yidhi waxaa saldhiggaasi laga kormeeri doonaa dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza, deegaanka Kiryat Gat loo bixiyena ku yaala ee dhulka Falastiiniyiinta. Kulanka halkaasi markii uu ka dhacay, waxyaabihii la isku fahmay waxaa qayb ka ahaa ninkan in dhanka amniga loo dhiibo, waxaana la weydiiyey su-aalaha isaga iyo ciidankiisa inay xaqiijin karayaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, wuxuuna qayb ka ahaa mashruuca Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale dowlado Carbeed ayaa laga gaday ninkan, iyaga oo dowladaha qaarkoodna ay taageersanaayeen qorshaha Yaasir Abuushabaab loogu dhiibayo maamulka guud ee magaalada Gaza, sabab la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Xamaas iyo Ikhwaanulmuslimiin. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ahaa meeshii ugu horreysay ee laga ogaaday macluumaadka ku saabsan geerida Yaasir Abuushabaab, kadib markii dhaawaxaan loo dhigay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Beerusabca lagu magacaabo. Yaasir Abuushabaab waxauu ku dhashay dhanka iyo Rafax sanadkii 1990-kii oo koonfurta magaalada Gaza ah, waxaana uu kasoo jeedaa qabaa'ilka Trabin la yidhaahdo. Ka hor 7-dii Oktoobar xabsiyada xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayuu ku jiray, laakiin wax walbaa way isbedeleen markii Israa'iil ay duqaysay xaruntii guud ee amniga iyo goobtii maxaabiista ay ku xirnaayeen ee gudaha magaalada Gaza. Laakiin mar kale xogaga iskacaabinta, gaar ahaan garabka militari, ayaa baahiyey muuqaal 30-kii bishii May 2025, muuqaalkaasoo muujinaya kooxda Yaasir Abuushabaab oo xogaga iskacaabinta ay arkeen, dabinna ay u dhigeen, islamarkaana ay ku dileen waqooyiga magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, kooxdii uu ka tirsanaa ayaa markii ugu horreysay faahfaahin bixisay. Warbaahinta Alcarabiyana waxay soo bandhigtay iyada oo la aasayo, calankii Falastiinna la dul saaray. Ciidamada Abuushabaab ayaa shaaca ka qaaday ninkan inuu u dhintay dhaawac soo gaaray kadib israsaaseyn dhex martay xubno qoyskiisa ka tirsan oo muran uu soo kala dhex galay, iyada oo jahwareer xooggan uu ka jiray, shaki badanna uu ka taagnaa habka loo dilay. Haddana ciidanka la baxay Quwadda Shacbiga ee uu hogaaminayay Yaasir Abuushabaab, kuna xoogan koonfurta magaalada Gaza, ayaa ugu dambeyn sheegay dhankooda in ninkani lagu dilay kadib markii lagu dhiftay xabad intii la isku dayay in la kala qabto muran soo kala dhex galay xubno ka tirsan qoyska Abusinayma, yacnii qoyskiisa. Warbixintan ayaa waxay kooxda ay ku daabaceen bartooda Facebooka aroornimada maanta oo Jimco ah, waxaana ay sheegeen in wararka ku faafay warbaahinta ee ah inay dileen xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay yihiin kuwa been abuura, taasoo ka dhigan inay weli ay diidan yihiin libinta sirdoonka Xamaas oo la sheegay inay suuragal tahay inay sheekadan ay ka dambeeyeen oo xubno kooxda lagu dhex beeray ee dilkaniba ay soo abaabuleen. Xogaga iskacaabintana si toosa uma aysan sheegan marka la eego war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen. Kooxdu waxay dhinac kale ay qoraalkooda Facebook ay soo dhigeen ay ku sheegeen inay baabi'in doonaan waxay ugu yeereen ciidanka ku sugan dhulka magaalada Gaza, sidoo kalena ay samayn doonaan ama ay dhisi doonaan mustaqbal ifaya. Waana kooxda uu Yaasir Abuushabaab hogaaminayay. Ciidankan waxaa kaloo ay soo bandhigeen muuqaalka aaska loo sameynayey Yaasir Abuushabaab. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale la dilay ku-xigeenkiisii, inkastoo faahfaahin aanan lahayn oo warbixinada qaar ay sheegayaan in dhaawac isna uu soo gaaray oo xarun caafimaad uu yaallo. 17-kii bishii Nofembar ciidamadaasi ayaa baahiye muuqaal muujinaya dagaalyahano iyaga ka tirsan oo kooxda Abuushabaab ah, iyaga ah oo ololo ka bilaabay deegaano ku yaala dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah, gaar ahaana dhanka Rafax. Markii dambena waa tii warbaahinta ay la wadaageen, waan idinla wadaaga ayaan jeclahay, inay yidhaahdeen dadka reer Gaza halkan ha yimaadaan, halkan ayay wax walba ka heli doonaan, amni, gargaar iyo wax walba oo ay nolosha uga baahan yihiin. Ma jiro macluumaad kale ilaa iminkana, faahfaahin rasmi a lagama hayo sida loo dilay Yaasir Abuushabaab. Wararku way kala duwan yihiin. Mar walba waxyaabaha soo kordha iyo faahfaahinada iyo cadeymaha la helana waan kula wadaagi doonaa insha Allah, marka laga yimaado sheegashooyinka warbaahinta Israa'iil iyo kooxda Yaasir Abuushabaab uu hogaaminayay. Jimco wanaagsan mar kale. Sidii ay baahisay warbaahinta Sharqul Awsad, ile ka tirsan xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa u sheegay warbaahintan in xogagu ay bilaabeen inay amni ahaan aada u ilaaliyaan amniga madaxda xoogaga ugu sarreeya.
Kadib markii la helay macluumaad dhanka amniga, sida wargeyska uu baahiyey, iyada oo laga baqayo in Israa'iil ay mar kale ay bartilmaamaysato xubnaha xoogaga ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo dibaddaba. Wixii ka dambeeyey dilkii Xaytham al Tabtabi, oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa Xisbullah oo lagu dilay gudaha dalka Lubnaan, waxaa la sheegay xaaladda amniga iyo istaraatiijiyadda in wax laga bedelay. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Maraykanka uu hore ugu gudbiyo dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar damaanadqaad dhanka amniga kadib duqayntii Israa'iil ee bishii Sebteembar ay ka fulisay gudaha magaalada Dowxa. Hase yeeshee, hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta ma aaminsana, waxayna ku adkaysanayaan in Israa'iil aysan ku fiicnayn dhanka ballanta diblomaasiyadda. Sarkaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa ayaa waxa uu sheegay in filashada weerar cusub ay si toosa ugu xidhan tahay iskudayga Israa'iil ay doonayso mar kale inay dib ay u dhigto wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, iyada oo qorshaynaysa inay mar kale ee bartilmaamaysato xubno xoogaga ka tirsan, waxaana inta badan ay ku andacoonaysaa in Xamaas aysan diyaar u ahayn heshiiska. Sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta waxa uu sheegay in qiimeynta gudaha ay tilmaamayso iskuday dil oo laga yaabo inuu ka dhaco dal aan Carab ahayn. Sarkaalka ma uusan sheegin dalkaasi, laakiin waxa uu sheegay in qiimeyntaani ay tahay mid culus oo istaraatiijiyadeed. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay dardargelisay dilalka meelo ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta tan iyo bilowgii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza. Januari 2024, Saalax al Caruuri ayaa lagu dilay magaalada Bayruut. Julaay 2024, Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay magaalada Tehraan. Howlgalkii Dooxa ayaa xigay oo lagu beegsaday golaha hogaanka Xamaas, waxaana uu sababay in Netanyahu cudurdaar uu siiyo dowladda Qatar, kadibna la isfahmay kadib cadaadis ka yimid madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Kadib wakiiladii Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa la kulmay Khaliil Alxaaya oo ah hogaamiyaha wafdiga wadahadalada xoogaga iskacaabinta, kana mid ahaa bartilmaameedyadii magaalada Dooxa, waxaana la sheegay ballanqaad iyo tilmaamo amni in la siiyey. Wargeyska Sharqul Awsad waxa uu arkay warqad amni oo gudaha oo loo qeybiyey hogaamiyaasha Xamaas ee dhanka dibadda, sida wargeyska uu baahiyey, taasoo ka kooban tilmaamaha ku saabsan ilaalinta shakhsiga iyo ka hortagga iskudayga dilka ah, haddii uusan ahayn duqeynna la sheegay inuu noqon karayo mid qorshaysan ama mid shirqool ah. Tilmaamaha cusub waxay muujinayaan in kulamo joogto ah hal meel aan lagu qaban karin mar walba, iyo sidoo kale in kulamo cusub lagu qabto meelo kala duwan oo aan joogto ahayn. Waxaa sidoo kale la amray in taleefanada laga fogeeyo goobta kulanka ugu yaraan 70 ilaa 80 mitir, islamarkaana aysan gudaha u gelin wax qalaba, xitaa saacadaha casriga, qalabka caafimaadka, qaboojiyaha iyo sidoo kale routerada internetka, shaashadaha telefishinada iyo xitaa albaabada intercomka ee guriga waa laga mamnuucay. Tilmaamuhu waxay xoogga saarayaan in goobaha kulamada si joogto ah loo baaro, iyadoo laga cabsanaya in lagu rakibo kaamirooyin yaryar oo lagu dhajin karayo, iyadoo la adeegsanayo shaqaalaha dayactirka ama shaqaale kale oo bini'aadanimo. Hababka kale ee lagu dabageli karayo waa dhanka bini'aadanimada, tiknolojiyadda iyo hubka la adeegsado. Warqadda digniintan waxay sheegtay in Israa'iil ay ku tiirsan tahay dhowr ilsirdoon, waa dhanka bini'aadamka, sida shaqaalaha caafimaadka, dayactirka, nadaafadda iyo kuwa u dhow dadka la bartilmaameysanayo. Adeega labaad oo ah qalabka elektroniga sida taleefanada, internetka, smart watchka ama saacadaha casriga, shaashadaha iyo qaboojiyaasha, iyo qalab kasta oo lagu ogaan karayo dhaqdhaqaaqa gudaha qolka ka dhacaya. Waxaa si gaar ahaaneed la sheegay daminta taleefoonada inaysan xal u ahayn raadraaca, sababtoo aalado badan ayaa weli soo daynaya xog ama calaamado lagu ogaan karayo goobta ay madaxdu ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa layidhi waa inaad ka fogaataan. Warqadda waxaa intaasay ku daraysaa in gantaalada loo adeegsado dilalka noocyadooda kala duwan inay awoodaan in ay dhex dhaafaan derbiyo iyo dhismayaal muddo aad u kooban ama muddo aad u gaaban, taasina micnaheedu uu yahay in meel walba lagu garaaci karayo daqiiqad gudahood. Weerarkii waxaa u fashilmay magaalada Dowxa. Iyadoo tallaabooyinkani amni lagu kordhinayo dhanka dibadda, Israa'iil waxay isku dayday inay disho hogaamiye ka tirsan guutada Rafax ee Ciisediin Alqasaam. Arbacadii ayaa la duqeeyey teendhada qoyskiisa ay deganaayeen deegaanka Mawaazi oo Khan Yunis ah. Hogaamiyuhu waa uu ka badbaaday, inkastoo waxyeello kale aanan la shaacin. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey israsaaseyn ka dhacday dhanka Rafax, kadib markii dagaalyahano Qasaam ka tirsan ay kasoo baxeen goda dhulka hoostiisa ah, halkaasoo afar askari oo ka tirsan Xamaas la sheegay in lagu dhaawacay. Ugu dambeyntii, wargeyska The Axios waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo in dhowaan uu shaaciyo macluumaadka ku saabsan ugudbidda wareegga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadalka. Marxaladda labaad shuruudo badan ayaa horyaala, waana la isku fahmi laayahay. Trump rajo weyn ayuu muujinayaa, waxaana uu taagan yahay waa suuragal in loo gudbo maalmaha soo socda marxaladda labaad ee wadahadalka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.
Dagaalka dalka Yemen waxa uu galay marxalad cusub oo khatar ah kadib markii iskahorimaad culus uu ka dhacay gobolka Xadramowd lagu magacaabo, gaar ahaan magaalada Zayun iyo hareeraheeda. Dagaalkaasina waa mid u dhexeeya ciidamo dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ay taageeraan oo Sacuudiga inta badan uu garab taagan yahay, iyo golaha koonfureed ee STC la yidhaahdo oo si buuxda tababar iyo maalgelinba uga hela Imaaraadka Carabta. Inkastoo labada dal ay yihiin xulafadii hore ee isbahaysigii Yemen ee Xuutiyiinta la dagaalamayay, haddana danaha Riyaad iyo Abudabi ayaa u muuqanaya inay kala jabeen. Taasina waxay horseeday in xulafadii shalay maanta ay dagaalamaan iyaga oo dagaal wakaaladeed ka wada gudaha dalka Yemen, sidoo kalena isu arkay inay yihiin kuwa tartamaya. Xadramood waxaa ka dhacay isku dhafka dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan. Ciidanka STC ee Imaaraadka uu taageero waxay doonayaan inay ballaariyaan gacanku-haynta dhulka bari ee dalkaasi Yemen, waxaana isku dayayaan inay gudaha ay u galaan deegaanka Korof iyo deegaano kale, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu ay taageerto, waana aagga militari ee koowaad ee ciidanka. Waxaa la arkay kolonyo ciidamadani STC-ga ka tirsan oo qabsaday goobo istaraatiiji ah, halkaasoo sida la sheegay ay sababtay in ciidamada dowladda iska caabiyaan, la iskuna adeegsado noocyada kala duwan ee hubka. Maleeshiyaadka Imaaraadka uu taageero ayaa xitaa gaaray xarumo dowladood oo ay ka mid yihiin qabsashada qasriga dowladda ee dhanka deegaanka Sayuun lagu magacaabo. Dagaalkani ma ahan iska horimaad go'doon oo keliya, waana bilowga qorshe la doonayo inay isku ballaariyaan ciidamadani deegaano badan oo ku yaala dhanka iyo koonfurta Yemen. Marka dambena waxaa la doonayaa in ciidamadan ay la dagaalamaan Xuutiyiinta. Cidda taageerta ciidamada koonfureed ee STC waa Imaaraadka Carabta. Abudabi STC waxay u aragtaa awood lagu ilaashan karaya danaha Imaaraadka Carabta ee koonfurta dalka Yemen, gaar ahaana dekada Mukalla, dekadaha Cadan iyo sidoo kale maranbiyoodka Baabulmandab. Imaaraadka waxa uu siiyaa taageero xoogan, tababar militari iyo hub culus iyo dhaqaale joogto ah iyo tala farsamo oo ka imaanaysa saraakiisha amniga Imaaraadka Carabta. Dhanka Sacuudigana weli wuxuu taageeraa ciidanka dowladda Yemen iyo kooxo maxalli ah oo la doonayo in lagu ilaaliyo midnimada dalkaasi. Saameynta ka dhalatay dagaalkii Xadramuud waa mid ka baxsan gobolka oo gaaraya heer qaran. Marka hore waxay carqaladeeyeen dadaaladii nabadeed ee caalamiga ahaa ee lagu doonayey in heshiis u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta la gaaro. Marka labaadna, Xadramuud oo la isku hayo waxay wiiqaysaa xasiloonida bariga Yemen, waana meesha ugu kheyraadka badan sida saliidda, gaaska iyo dekadaha muhiimka halkay ku yaalaan. Marka saddexaadna, shacabka deegaanka waxay ka walaacsan yihiin in gobolkaasi ballaaran uu galo dagaal sokeeyo oo cusub oo dhinacyo badan leh. Xiisadda hadda waxay kusii fidaysaa dhanka deegaanka Dowcaan, deegaanka Waadi Alcayn iyo deegaano kale iyo buuraleyda dooxada Xadramuud ku dhow. Waxaana jirta cabsi ah in ciidanka STC ay u dhaqaaqaan deegaano kale, taasoo keeni karaysa go'doon in la geliyo waqooyiga magaalada Xadramuud si halkaasi loogu diro mashruuca koonfurta madax bannaan oo la doonaya in deegaano kale halkaa laga sameeyo. Yemen maanta waxaa ka socda dagaal laba lakab leh: waa dagaal dowladdu ay la gelayso Xuutiyiinta iyo dagaal cusub oo awood qaybsi ah oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ka socda dhulka koonfureed ee dalkaasi Yemen. Xadramuudna waxay noqoto halka ugu dambeysa ee lagu kala cadaynayo cidda hantinaysa dhulka koonfureed oo ah dhul aad u muhiimsan, waxaana muuqata dagaalkan inuu ku fidi karayo meelo kale. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Imaaraadka Carabta dhankiisa uu saldhigyo badan uu ka samaysanayo hareeraha Yemen iyo jasiiradaha ku yaala badda ama badweynta Badda Cas. Ugu dambayntiina, Ciraaq waxay u muuqanaysaa inay dib ay kaga noqotay go'aan lagu sheegay in lagu xayirayo hantida Xisbullahda Lubnaan iyo kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen, kadib markii bangiga dhexe uu ku tilmaamay arrintaasi qalad inay ku dhacday dhanka daabacaadda. Guddiga xanibaadda hantida ee bangiga dhexe ee dalkaasi waxa uu sheegay in liiska lagu shaaciyey wargeys ka soo baxa dowladda inuusan waafaqsanin ogolaanshaha rasmiga ee dowladda ay siisay go'aankan. Ogolaanshaha saxda ah wuxuu ka koobnaa oo keliya in la xayiro hantida shakhsiyaad iyo hay'ado xiriir la leh Daacish iyo Alqaacida. Taasina waxay ka dhalatay codsi ay Maleysiya u dirtay Baqdaad, islamarkaana la jaan qaadayo sida la sheegay qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisa uu yahay 1373 oo sanadkii 2001-dii lasoo saaray, kaasoo loogu gol lahaa in la joojiyo maalgelinta argagixisada. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.